Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga daawanaysay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somsat TV. Kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelana madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aanu ku booqanay qasriga madaxtooyada uu ka degan yahay degmada Taleex ee gobolka Sool. Mudan madaxweyne, adigoo ku mahadsan sida quruxda badan aad nooga qaabishay wareysiga inaan kula yeelano, kusoo dhawow TV-ga Somsat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin haddii keliya munaasabadan aan maxay haddii igu wareysanaysaa.
Waa tahay madaxweyne, ugu horeyn waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo State.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle ku dayashana nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Khaatumo iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan idin leeyahay. Haddaan intaa ka gudbo xaaladda guud maxay hadee Khaatumo ku jirtaa, laba dhibaato oo col iyo abaarti kul labadii laga ducaysan jiray, laba col iyo abaar isugu kaaya keeni baa haysta. Abaar baa haysata oo haddii bikeeli ay la wadaagtana runtii deegaano badan oo ka mid a deegaanada Soomaaliyeed la wadaagto oo roobkiiyo raagay ah. Iyadana sida uun aanu kaga bixi karnaa waxa weeye iyadoo Ilaahay baryadiisa iyo cabsidiisa la badiyo. Ilahay baanu ka rajeynaynaa inuu nimcadiisa noo shubo. Dowladda federaalka iyo maxay ahayd beesha caalamka labadabana waa u soo jeedinaynaa. Haddii keli horena baqiyaan ugu soo jeedin, iminkana waa u soo jeedinaynaa in intii aan macaluulu dhicin laga hortago wixii gargaar loo geysan karayo deegaanka kan ummadda Khaatumo. Waad arkaysa kulleyba tiifiyada laga aragay xoolihiiyo tarab tarab u dhimanaya. Intaan macaluushii dadka la gaadhin, haddii Alla kuusama ogolyahay, waa u baaqaynaa ciddii ama islaama ama maxay ahayd bulshada caalamka ah ama dowladda federaalka ah ee gacan naga siin karaysa haddii bidkeeda leeyahay ka hortaga macaluusha iyo waraabka dad iyo dunyaba, haddii bidkeeda wixii deegaanka Khaatumo ku siman. Tan colaadana haddii bidkeeda leeyahay mid hadda noo bilaabatay mahay, waa mid muddo baana haysatay, gardarrana lagu soo duulayay. Maamulka Waqooyi Galbeed deegaano ka mid a Khaatumo uu la ogaa inuu haddii bidkeeda leeyahay meelaha qaarkood xoog ku qabsaday, la ogaa weliba xilliyada abaarta ah haddii bidkeeda inuu meelaha ceelashu ay degan yihiin ka dego caadaysto, sidii soo joogtay iyo meegaagle iyo la ogaa sidii kuwii looga saaray unbaa kuwana looga saari doonaa iminka deegaankan ay soo ay haystaan, ama Lascanood ha ahaatee ama Holhol ha ahaatee. Ceelashii biyaha waxay ku darsadeen iminka inay muxuu ahaa nimcadii dhulka ku jirtay iyo ceelashii shidaalka iyo dhulka ay lahaayeen inay maxay ahayd ku habsadaan. Iyadana waxaa ballana muxuu ahaa inay ka baxaan, waa ballan inay ka baxaan haddii.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu soo xulayo xuduudka Somaliland, isagoo xusay in qeyb kamida golihiisa wasiirada ay ku sugan yihiin qeybo kamida deegaanada Khaatumo ay kamid tahay Buuhoodle.
Maamulka Waqooyi Galbeed ninka u taliya haddii bidkeeda leeyahay dee maxay ahayd haddii Alla kuusama ogolyahay, anigu afka uu ku hadlaya aniga ma aha oo ma qabanayo. Xuduudda uu leeyahay waa xidhanayaan haddii bidkeeda leeyahay de wax xuduud muuqato la ogyahay, isna uu ogyahay, anana ognahay, caalamkuna ogyahay inuusan lahayn. Waa gardarro uu wuxuu ku socdaa. Waxa uu caalamka isla hortaagaya waxa weeye gardarraan u badheeraya, gardarrana waa la yaqaanaa waxa ay ku dambayso. Taa iyada intaasaan ka odhanaya, gardarro kuma xidhan karo xuduudaha kan. Muxuu ahaa dad baa leh, dad baana u diyaara. Waad ogeydeen mar ayaan dhaway Taleex way yimaadeen. Waxa uu ka hadlayay ayaanta dhaweyda uu la hadlayay maxay golayaashiisa uu la hadlayay, wuxuu ka hadlayay haddii bidkeeda leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh inuusan ka saarin muxuu ahaa maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay Taleex ka saarin. Anigu waa la qabaa Xasan Sheekh de hadday wada hadleen madaxweynaha dowladda federaalka, telefoonkooda kumana dhex jirin oo ma ogin hadday wada hadleen waxay ku wada hadleen, laakiin waa la qabaa inuusan ka saarin. Waxa ka saaray ay tahay Taleex dib ugu celiya ay tahay cabsida uu ka cabsanaya haddii bidkeeda leeyahay dowladda iyo shacabka haddii bidkeeda reer Khaatumo hadduu Taleex yimid inuusan nabad ku joogaynin, ta ka saartay taasay ahayd. Marka hadduu leeyahay xuduudaan soo xidhanaya haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa dee waa uun hadal la iska yidhi weeyaan. Tan uu leeyahay wasiiradiiba qaar noo joogaan muxuu ahaa Buuhooda joogaan, waa jiraa wasiir ka tirsan haddii bidkeeda leeyahay maamulkiisa ka tirsan oo deegaanka markii horena kasoo jeeday uu dhashay inuu joogo Buuhoodle joogo. Waxa uu usoo dirtayna waxay ahayd haddii yahay oo kaasi la mid yahay tii Faroole iyo Cabdisamed iyo haddii bidkeeda leeyahay Axmed Karaash iyo bay la mid tahay haddii Alla kuusaga ogol yahay.
Muxuu ahaa Khaatumo seeg if iyo aakhiraba leh ay ku khatimayeen, maxay ahayd, ii sheegay kariirkoodii siyaasiga ahaa ee Taleex ay ka sameeyeen. Tii unbuu usoo diray Buuhoodle in sidii maxay ahayd reer Khaatumo uu isku laayo, dadka deegaanku inay islaayaan, in haddii bidkeeda leeyahay muraadka uu ka lahaa waa kan, laakiin dadku de waana ka shisheeyaan, waana ka sokeeyaan, dhinac walba waa ka jiraan.
Dadka kusoo dhaweeyay Buuhoodle ka hor?
Muxuu ahaa dadka Buuhoodle kasoo dhaweeyey haddii bidkeeda leeyahay, waxay dadku waa la yaqaanaa Buuhoodle kusoo dhaweeyey. Waxaa laba arrin bay ahayd oo waxaad moodaa dee in haddii bidkeeda leeyahay kuwa maamulka kan Puntland maxay ahaydtay yidhaahda waanu taageersannahay, iyo intii maxay ahaydtay anigu dee odhan maayo maxay ahaydtay in yaroo jiriyo haddii bidkeeda leeyahay qaadka maalinta la qaadayo oo dee meel walba caalamka aynu ognahay bay ka suurtagelayso in la yidhahdo inta meel lasoo ururiyo ciyaal yaryar iyo haddii bidkeeda istaaga meel. Soo dhaweyntiisa waad arkayseena ma ahayn dad qof keliya oo macnale oo hebel la odhanayo ka qayb qaatay ma jirin. Inta yara jirida ahayd iyo qolada kan maxay ahayd tiri aan ku celiyey maxay ahayd Puntland maxay ahayd gacansaarka lale ayay ahaayeen. Waadna aragtaa dee haddii bidkeeda waxay ku tusinaysaa taasi, haddaad doonto waxay ku tusinaysaa dee iskaashi aad moodo inuu kaba dhexeeyo haddii bidkeeda leeyahay si loo carqaladeeyo. Oo sidan aan kuu sheegay dagaalka kan iyo dilka kan ujeedka uu leeyahay waxa weeyaan waxaa laga horeeyaa in dhowaan Khaatumo shirkeeda Khaatumo tiri maamul rasmiya lagu dhisan lahaa inuu Taleex ka dhici doono, labada maamulbana ay kasoo horjeedaan. Waxa kale ay jirta waxa weeyaan haddii bidkeeda leeyahay ujeedka uu ka leeyahay xuduudaha soo xidhaya uusan lahayn waa maxay ahaydtay waa barnaamij doorashada dambe ee haddii bidkeeda leeyahay uu gelayo uun uu doonayo inuu sameeyo maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay cod lagu helo waxbaan soo xidhaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego haddii bidkeeda leeyahay codka waxa ka horeeya waxaa in lagu helaya waxay jirta wiilashiisa ha ogaado, markaa kuwa dhalayna ha ogaado, isna ha ogaado, dalka ka dad baa leh, dad kale baana haysta oo ilaashanaya. Ciddii ugu timaadana haddii bidkeeda leeyahay maxay ahaydtay diyaaro inay u dhintaan oo ka saaraan, inta ay iminka haystaanna diyaaro oo inay ka saaraan haddii nabad lagaga tegi waayo. Waxaa weeye doorasho lagu galo ha ogaadeen shacabkiisu, ha ogaadeen doorashada waxaa lagu gelayaa inay tahay maxay ahaydtay dhiigga wiilashooda inay tahay, ha fahamsanaadeen markaa.
Carabka ku dhufatay inay soo dhaweeyeen qolo jiri ahayd wasiirka caafimaadka Dr. Saleebaan Ciise Axmed Karxadlatoosi oo ay Buuhoodle kusoo dhaweeyeen niman isaga u adeegayay iyo qolo Puntland. Marka laga yimaado Buuhoodle wuxuu ku sugan yahay muddo 3 casho gaadhaysa. Magaaladan waxaa ku sugan ciidankii Khaatumaa ku sugan iyo golihii deegaanka. Waxaa xusid mudan uu ku sugan yahay Cali Khaliif Galaydh oo isagoo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kana mid ah xubnaha ugu sarsareeya G10. Marka maxaa sababay inuu muddo 3 casho gaadhaysa ku sugnaado wasiirka caafimaadka magaalada Buuhoodle isagoo ka socda maamul?
Haddii bidkeeda leeyahay waxaanu tixgelinaynaa uun haddii bidkeeda leeyahay inaan meesha gacan ka hadal iyo isku dhac dagaal inuusan iman. Maxay ahaatee waxaa ku filan isaga kasaaristiisa, dhawaana wuu ka baxayaa oo ballantaasi iyadoon xabad la ridin buuna ka baxaya. Waxaana ku filan xabadda kasaaristiisa isaga waxaa ku filan haddii bidkeeda leeyahay waxaa buuxa Buuhoodle ka buuxa agoomihii iyo curyaamadii iyo haddii bidkeeda leeyahay maamulkan oo ka socdaa haddii bidkeeda leeyahay iyo muxuu ahaa iyo dumarkii dee ku maxay ahayd ku nin waayey ee ku wiil waayey ee maxay ahayd rag iyo dumarba leh, dadkoodii kuwii ay jeclaayeen iyo kuwii xigtay ugu xigayba ku waayey baa jooga magaalada, kuwaasaa ka saari doona iyadoon xabad lagu ridin. Waana dhawaana waad arki doontaan haddii Alla idmo. Way muuqataa runtii haddii bidkeeda leeyahay in aada moodo in gacansaar ka dhexeeya labada maamul hareeraha laga xigaba haddii bidkeeda leeyahay oo ujeedkiisu yahay shirka maxay ahayd Khaatumo tiri ee Taleex lagu qabanayo yuusan qabsoomin haddii bidkeeda leeyahay, oo sifihii kasta iyo wasiiladii kasta ee shirkaasi maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay uusan u qabsoomina inay isku dayayaan maxay ahayd iska kaashanayaan labadooda waa jirtaa. Waad arkayseen xalayto haddii bidkeeda leeyahay madaxweynaha Puntland oo isla sheeganayo gobolka Cayn mar su-aal laga weydiiyey arrinta tan gobolka Cayn haddii bidkeeda leeyahay Puntland buu ka tirsan yahay, waa un dee sheegasho khaldan oo taasoo kale ah haddii bidkeeda leeyahay waxa muxuu
Madax dhaqameedka Khaatumo ama laba kamid a isimada maamulka Khaatumo ayaa miidiya la hadlay, waxay ku baaqeen Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiba inay isaga baxaan Buuhoodle. Arrinkaas maxaad ka oranay?
Weliba waa nasiib daro, waan maqlay isimadu iyagoo ka hadlaya haddii bidkeeda. Haddaad waraysigooda adeegto, waxay ka hadlayaan nabadgelyo iyo haddii bidkeeda leeyahay waxay ka hadlayaan dal lagu soo duulay oo dalka Khaatumo ah oo haddii bidkeeda leeyahay cadow haysto oo muxuu ahaa cadowgaa in laga xoreeyo u baahan yahay. Muxuu ahaa at the same time isla markiina waxaa ku jirta dee odhahahooda ku jirta haddii bidkeeda leeyahay kii ka socday kuwaas soo duulay ee dalka qabsaday ee dadka laayay ee beebeeyada iyo taangigaba mariyey dadka, kii ka socday iyo kii u socday haddii bidkeeda oo dee maamulka waqooyi galbeed iyo kii u socday haddii bidkeeda leeyahay horumarka iyo midnimada iyo ka shaqaynta amniga ee Khaatumo ahaa, inay yidhaahdaan haddii Alla kuusama ogol yahay ha ka wada baxeen. Dee horta waxa weeyaan way sukay qaban weyday aniga. Isimadu waxaan isweydiiyey haddii bidkeeda isimadu waxay ku jiraan isimada Khaatumay ka mid yihiin, waa madax dhaqameed. Khaatumona siday leedahayba golayaal bay leedahay, golaha dhaqanku uu ku jiro. Dee isim golaha dhaqanka oo Khaatumo sheeganaya haddii bidkeeda leeyahay way jiraan qaar bareeray oo ka bareeray oo yidhi anagu haddii bidkeeda leeyahay kama tirsanin Khaatumo, kama tirsanin, laakiin mid afkana kale haddii bidkeeda leeyahay waa ka tirsanay, sidana u dhaqmayo oo kii dadka laayay iyo kii dadka nabadooda iyo horumarkooda u horseedayay laha ka wada baxeen. Dee anigu ma fahmin, inay iscadeeyaan baa dhaanta. Waxaan is yidhi haddii bidkeeda ma dowladaha dhexdhexaadka abaa iyagu haddii bidkeeda miyayan hayn isimadii Khaatumo miyayan bidkeeda. Khaatumo saddex golo ay leedahay oo golaha sare dhaqanku ka mid yahay ee Khaatumo. Dee saddexda golona hawshu waa u kala qaybsan tahay oo haddii bidkeeda midba waxbuu aadan yahay. Waxaan rabaa maanta halkan inaan u sheego maxay ahayd ciddii mugdi kaga jiraba jaangooynta siyaasadda waxaa leh haddii Alla kuusama gol yahay labada gole ee kale, golaha xukuumadda iyo muxuu ahaa golaha jiitan. Haddii Alla kuusama gol yahay golaha sare ee dhaqanku waa arrimaha dhaqanka weeyaan haddii bidkeeda leeyahay waxa uu haddii bidkeeda leeyahay u qaabilsan yahay haddii bidkeeda leeyahay dowlad goboleedka Khaatumo. Waxaa muuqata iminka haddii bidkeeda leeyahay ama odhahahan iminka aynu ka hadlaynay su-aashaada ku saabsanayd ha ahaata ama haddii bidkeeda leeyahay dee qaar waynuba arkayna Hargeysa ka degayo maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay wuxuudiiba dhaafsaday gaari yaroo muxuu ahaa Seraf ama Land Cruiser muxuu ahaa, iyo qaar iminka waa laleeyahay meelahaasay si tuuga tuuga maxay ahayd isu arkayaan oo isu shirayaan. Waxa weeyaan dalka kan waxaa leh dadka degan baa leh, cidma leh. Hadduu isim yahay, hadduu siyaasi yahay, kii iska tagaa isaga iska tegey. Dalkan dad baa leh, dadkii lahaabaa jooga, dadkii lahaabaa haysta, dadkii lahaabaa maxay ahayd inta u adeegaysaana ay u adeegaysaa, iyagaa xorriyaddooda ka shaqaynaya, iyagii ka go'da haddii bidkeeda leeyahay masiirkooda iyo wuxoodu waxay yihiin. Maamul bay samaysteen, kaasaana u joogaya oo u shaqaynaya. Waa isbedelayaan dadka howlwadeennada maamulka way isbedelayaan, laakiin hawl dhaqan u taalla ama Hargeysa ha aado ama haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa meeshii kale ee la doonaya ama geeda hoostood ha laysku arkee, hawl u taalla maaha. Kuwaa maxay ahayd ama baabuur ha bixiyeen ama lacag ha bixiyeen, waxaan idin leeyahay haddii bidkeeda leeyahay dee Ilaahay unbaa dadkiisa kala risiqaye. Maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay waxaan rabaa inaan u sheego ay ogaadaan dadkii lahaa dalka kan iyo intii ay taladooda siyaasiga hoggaankeeda u dhiibteenba waa joogaan halka kan.
Waa tahay, shir baa loo balansanaa in Taleex lagu qabto. Waxaad ku macsuunteen dad fara badan oo u dhashay dadka Sool, Sanaag yacayna. Shirkii ilaa hadda ma qabsoomin, 7 bilood ama 8 bilood buu dib u dhacay. Qaar kamida golaha wasiirada oo saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen 5-ta bisha May shirku inuusan dhaafeen. Erbadii shirka 5-ta bisha May ka maqnaatana ay ka madax banaan yihiin. Waa maxay cagatiidka intaa leg shirka looga soo qaybgeli lahay?
Qabsoomi ilaahay waynu ka wada wareynayo, maaha mashkalad xagga maamulka ka jirte, waa duruufo ay reer Khaatumo ka wada dheragsan yihiin oo haatan dee imika aanan TV waxba ka hadlaynin ka odhanaynin. Intaaba maamulku diyaar buu ahaa shirka qabashadiisa iyo haddii Alla kuusama ogolyahay u diyaar garowgiisa. Haddana waa maalin ay ka dhowdahay in shirkii uu qabsoomaa ma jirto. Shirkuna iminka inta ay ergooyinku sida aan iclaaminay ergooyinku soo ururaan Oo ergooyinku ilaa iyo wiigka kan iminka inoo dhalanaya gudihiisa, haddii Alla idmo, way ku imanayaan. May markay yimaadaanna shirku wuu furmaya. Marka dib u dhac dambe oo ku imanaya shirka kan ma jiro, wuu qabsoomaya. Marka kan shirka kan waxaa kasoo qaybgelaya oo keliya deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn maaha. Waxaa dega, waxaa kasoo qaybgelaya marti sharaf baa kasoo qaybgelaysa, maamul goboleedyada ka tirsan, beelaha Soomaaliyeed ka tirsan, oo dhaqan ah oo siyaasiyiin leh, haddii bidkeeda baa kasoo qaybgelaya. Haddii Alla idmo, shir ballaaran buu noqon doonaa, waana qabsoomaya marka kan.
Ilaa hadda kamaadan hadlin, qaab sidee aad u aragtaa musharaxiintaas iyaga?
In laysu soo sharaxo jago kasta oo haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa ugu sarreysa hoggaanka siyaasadeed ee Khaatumo, muwaadiniinta reer Khaatumo ee sifaha iyo shuruudaha ku xidhan buuxiyey inay isu soo sharaxaan waa shay bannaan. Inta isu soo sharaxday waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay tartan xalaalaa la gelayaa. Waxaan leeyahay ciddii maxay ahaydtay hawsha tan ka saari lahayd dadka kan iyo dalka kan dhibta uu haddii bidkeeda leeyahay ku jiro, horumarka u horseedi lahayd, ee xornimada u horseedi lahayd, welcome baan leeyahay. Isu soo sharaxeen, si xalaala marka kan loo dooranaya. Cidii intay meel fadhiisato odhan mayso annagaa sidii markii hore dhacday magacaabayna hebel iyo hebel iyo hebel baa ka noqonaya. Marka kan si xalaala oo cadliya ayaa loo dooranayaa, waxayna ku imanaysaa doorashadu in baarlamaanku uu doorto. Marka hadday rag yihiin iyo hadday gabdha yihiinba, intii is ku dhawaaqdeena maxay ahayd inay murashaxiin yihiin, haddii bidkeeda leeyahay ahlan wasahlan iyo gacmo furan kusoo dhawaadaanu leenahay. De natiijada iyo outcome-kuna haddii bidkeeda leeyahay waxay u taallaa maalinta haddii bidkeeda doorashadu ay timaado.
Waa tahay, adigu waxaa tahay madaxweynihii Khaatumo muddo haddada kumaadan dhawaaqin inaad musharax tahay. Ma laga yaabaa inaad ku dhawaaqdo musharaxnimada xilka madaxweyneha Khaatumo, mudane madaxweyne?
Waxaa laga yaabaa haddii aad idaacadaha localkaa dhegaysanaysay, waxaan u malaynaya radio adigu aad ka shaqaysa, Radio Khaatumo la yihahda, horey su-aasha laiga weydiiyey oon jawaabna kaga bixiyey. Muxuu ahaa jawaab cad oo aan mugdi lahayn. Haddii Alla kuusaba ogolaya, waxaase idiin sheegaya waxaa weeye sifihii kasta ama xilkii kasta ee aan ugu shaqaynayo Khaatumo, bishii sideedaad 2011-kii baan ka imi wadankii aan markaa joogay iyo reerkaygii, oo aan imi haddii bidkeeda leeyahay deegaanka Kalsoon iyo Sanaag iyo Cayn, oo sida la socotaanba waxaan ka mid ahaa raggii sahanka 15-ka ahaa ee sahanka oo ahaa G15 la odhan jiray, shirweynihii Khaatumo qabashadiisa sahanka oo ahaa. Waagaasaan go-aan ugu gaadhay inaan haddii bidkeeda leeyahay markaan arkay deegaanka oo dhan baan wada maray oo baahida ka jirta, horumar la-aanta ka jirta, nabadgelyo dalka badh la haysto aan arkay. Go-aankii aan gaadhay ahaa inaan serve gareeyo ummadda tan iyo dadka kan positionka ay doonaysaba aan ku serve gareeyo, haddii bidkeeda leeyahay kii baan weli ku taagnahay. Waxaan halkan u joogaa inaan dadka kan maxay ahayd midnimadiisa, horumarkiisa iyo xoreynta deegaanka haddii bidkeeda leeyahay aan ka shaqeeyo, ama anoo madaxweyne aan ka shaqeeyo, ama anigoo maxay ahayd ee shacabka kamida aan ka shaqeeyo. Intaba wixii aan awood iyo khibrad iyo waayo aragnimo leeyahayna haddii bidkeeda leeyahay waa ku shaqeynaya. Musharaxnimadana Radio Khaatumo dib u dhegeyso haddii bidkeeda leeyahay markaasaan ku
Ma inaad musharax tahay idaacadda waan ku dhegeysanay, laakiin TV-ga makaa caddeynaysaa inaad musharax tahay?
Waxaad yeelaysaa haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa ma qarsoona inaan musharaxahay, sawir gartay maaha. Musharaxa waxaanu ahayna sida aan kuu sheegay waxaa weeyaan inaan dadkaygan iyo dalkaygan serve gareeyo u adeego weeyaan musharaxa u ah.
Mudane madaxweyne, waxaa jira dhowaan waxaa magaalada Hargeysa gaadhay wafdi kasoo kicitimay Muqdisho, wafdigaasoo madax dhaqameed ahayd. Hargeysa ayay yimaadeen inay shirar gooni gooniya ay la yeesheen axsaabta Somaliland. Wafdigaas maxaad ka oran lahayd adigu?
Cidday shirarka la yeelanayaan ka hadli maayo, laakiin muxuu ahaa haddii Alla kuu sama ogol yahay waxaan arrinkaa ka odhan lahaa Soomaali, ciddii Soomaaliyeed haddii bidkeeda leeyahay qoladan Hargeysa joogta inay Soomaalinimada ka mid ahaadaan maxay ahayd ama Soomaalinimada nala raadinaysa. Anagu Soomaalinimo raadisku waa wixii aan u taagnayna, waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaad moodaa shirka kan wuxuu ila leeyahay dhadhankii kii Turkiga oo kale, dad gaaruun ba isku arkayey, lagama qayb gelinaynin haddii bidkeeda leeyahay cidda rasmiga ah ay ka go'do haddii wixii wada hadallo ummadda Soomaaliyeed la isugu keenaya.
Waxaan leeyahay kii Turkigeenu ogeyn madhadhalkiisii inayan sidii laga rabay noqon, waayo waxaan u dhammayn, maxay ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, ama aan ku jirinba ama aan ahayn aan ka qayb qaadan oo laga qaybsiin, maxay ahayd, dadkii hawsha tan midnimada Soomaaliyeed, maxay ahayd, sida rasmiga uga hadli lahaa ee ay hawsha khusaysay. Waxaan odhan lahaa kanna waan arkaa haddii midkeeda leeyahay, ama oday dhaqameed ha ahaado ama haddii midkeeda leeyahay siyaasiyiin ha ahaado, dadka meesha marayay waanu arkaynay. Waxaan odhan lahaa haddii Soomaalinimo laga hadlayo, Soomaaliya ha u dhammaato, ha ahaato all inclusive, ha ahaado madasha ama dalka gudihiisa ha ahaatee ama dabadiisa ha ahaatee, arrinka Soomaaliyeed lagaga hadlaya ha ahaado mid haddii midkeeda Soomaaliya ay u dhan tahay, mid cid gaara keliya khuseeya yuusan noqon.
Waraysigii aan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashe, oo aanu ku booqanay qasriga madaxtooyada ee magaalada Taleex. Xagga farsamada kaamarada ee editinka barnaamijka waxaa kaalin weyn ka qaatay saaxiibkay Maxamed Shaqale. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono ama waraysigan waraysiga lamida, waa anigoo Sakariya Cabdiraxmaan Axmed, Sakariya Saxafi, oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.